Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aydinoga barateen barnaamijkii Hanaqaad. Barnaamijkan Hanaqaad ayaa waxaanu kusoo qaadanaa halaba waxyaalaha aanu isleenahay waa laga faa'iideysan karaa oo dadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan ayaa waxyaalo badan kala bixi kara. Bal haddaba barnaamijkii Hanaqaad ayaa waxaan doonaya caawa inaanu falanqeyno arrimo badan oo aanu jecelnahay in ay u yeelan karaan faa'iido shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij aanu ku falanqeynayna caawa guud ahaanba arrimaha runtii sida ay ra'yiga ay ka qabaan qurba joogga iyo dadka dibadaha ku nool ee reer Somaliland arrimihii ololaha ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba isbeddelka laga wado dhinaca ololaha, dhinaca nadaafadda, dhinaca iskaa wax u qabsada ee ka socota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka caawa ila falanqeynaya ama ila daadihinaya runtii Dalmar oo aydun si wacan wada garanaysaan. Waxaanan jecelahay inuu Dalmar isaga qudhiisuna bal hadda dhinaca soo dhaweynta ka qayb galo iyo barnaamijka ibafurkiisa uu igala qayb galo. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, weriye Caynaawi. Adiga iyo shacabweynaha ina daawanaya waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkuna wuxuu dhacayaa qaabka aad u sheegtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dadweynaha sharafta leh waxay nagala soo xidhiiri karaan khadka telefoonka oo aanu barnaamijkan isagana qayb ka siin doono marka ay fahmaan nuxurka iyo ujeedada barnaamijkan aanu caawa ugu talagalay. Barnaamijku waa barnaamijka Hanaqaad ee aydun hadahan oo kale ka daawan jirteen ama ka dheehan jirteen shaashada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ayaan jecelahay in aan bal hadda caawa aanu saaro diiradda qurbajooga reer Somaliland ayaanu in badan u kuurgalay oo aanu bal hadda hadaladooda iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan iyo sida ay u arkaan iskaa wax u qabsada ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland, dadka nadaafadda uu yani runtii u ololeynaya, maayarada cusub, dhalinyarada cusub ee doonaysa inay dhiigooda ku shubaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaba ay dadku aad iyo aada uga hadlayaan. Haddaba Dalmarow, dareenka qurba jooga inagoo cabirayna, waxa aan doonayaa bal hadda in aynu isla eegno, maxaa la yidhaahdaa, in badan baynu dadkaasi soo xuuraanay, soo dhegeysanay, waxyaalo badan oo kala duwan iyo ra'yo kala duwan bay ka hadlaan, waxyaalo badan oo qarankeena u faa'iido leh oo ay leeyihiin haddii lagu daro bay wax walba sii dhalayaan, siina hagaagayaan, siina qurux badanayaan. Bilow baynu taagannahay, taana ha lagu daro, taana ha lagu daro baynu rabnaa inaynu ka wacyigelino mas-uuliyiinteena cusub ee haatan shaqada gacanta inoogu haysa iyo dadka maalqabeenada ah iyo kuwa kale ee runtii iyaguna tijaaradda yaryar wata ee haysta iyo kuwa kale ee iskood wax u qabsa ee xoogooda iyo muruqooda doonaya inay ugu soo baxaan dadkooda iyo ummadooda ay ugu shaqeeyaan. Bal haddaba waxaan jecelahay qurbajooggu, adiga qudhaadu in badan baad la soo sheekaysatay adigoo TV-ga qarankana ka mas-uula, bal arrintaa inaad ila yara qaada dhigto, Dalmar.
Waa run, waa runta Caynaawi. Isbedelkii dalka ka dhacay iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday waxay horseeday in golayaal cusub ay wadankii ay yimaadeen oo deegaanka ah iyo golihii sare ee isaguna wakiilada. Markaa imika waxa aad moodaa horta shacabka waa qolqoljoog iyo qurbajoog. Qurbajoog oo aynu ka mid nahay, gurigaa tagto iyo meeshaa tagto iyo goob walba, dadkii waxaad moodaa in ay aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaan. Wax badan bay u oomanaayeen dadka qurbajoogu inay wadaniyad arkaan fiican. Marar fara badan aynu barnaamijyo sameynay, waxaad garanaysaa inay dadku odhan jireen waxa ha la qabto, sida ha la sameeyo, magaalada sida ha laga dhigo. Waxaad markaa moodaa imika in ay dadki ay wixii ay niyadda ay ku hayeen ay banaanka u timi. Ujeedadu markaa waxay noqonaysaa dad badan oo aan la kulmay waxa ay leeyihiin tallaabo wanaagsan baa bilaabmatay, yididiilo cusub baa bilaabmatay, dhalinyaro cusub oo mataqaanaa fresh dhiigoodii uu yahay baa soo baxay, niman u gaajoonaya iyo hablo u gaajoonaya in ay wadankooda wax ka bedelaan ama dhinaca mashaariicda ha ahaato. Marka dadku way kala duwan yihiin. Dadka caadiga ahee Somalilanderka ahee shacabka ahi iyagu way aad bay usoo dhaweynayaan. Aqoon-yahano fara badan oo laakiin aan arkay iyagu waxa ay xoogga saareen oo ay leeyihiin way fiican tahay in ololo nadaafadeed la sameeyo, laakiin waxa fiican bay yidhaahdeen in ay sameeyaan golayaasha deegaanku intaan ololo nadaafadeedba la sameynin. Bal horta maxaynu u baahannahay?
Daraasad.
Daraasad xoog leh, sababtoo iskaa wuxu qabsadu ma sii soconaya, dadku ma awoodi karaan inay toddobaad walba ay soo baxaan, inay marka hore daraasad ballaaran ay sameeyaan, kadibna ay dib haddana ugu noqdaan maxaa qarasha cashuur aad haysataan. Kadib markay ogaadaan canshuurtay haystaan waxa ay awoodoodu ay tahay, kadib markaa waxyaabaha muhiimka ay ku dhaqaaqaan. Inkastoo ay dadka 100% aqoon-yahan iyo dadka caadigaba ay soo dhoweeyeen ololaha nadaafadda, marka waxa dadku ay doonayaan, qurbajooga badan aan la kulmay ay leeyihiin waxaan la bilaabay ma waxay noqonaysaa un wax uun wiiguun inta la sameeyo kadacdina dhammaada. Marka waxay leeyihiin dadka aqoon-yahanadu waa in daraasad xoog la sameeyaa. Maxaa sababta qashinka loogu tuuraya maxay tahay dooxa Hargeysa isagoo qashinkiiba yaallo? Horta daraasad la sameeyay, yaa ku tuura, sababta loogu tuuraa maxay tahay, maxaa sidee baa looga hortegi karaa? Marka daraasad aada u ballaaran ayaa golayaasha deegaanka u taala, iyadoo ay dadku ay aada u soo dhoweeyeen in olo nadaafadeed la sameeyo.
Waxaynu ogsoonahay dhalinyarada haatan golaha deegaanada iyo maxaa la yidhahdaa iyo xildhibaanada intaba haatan loo doortay inay yihiin dhalinyaradii dalka inta ugu badan ay yihiin, aanay xitaa qurbjooga ku badnayn, ay dhalinyaradii dalka yihiin, in ay in badan soo dhex joogeen ama ay daraasado aan yani aan u leeyahay way sameeyeen ah haddii aad halkaa gaadhaan waxaasaa qaban lahaydeen ama waxaasaa samayn lahaydeen. Maantana ay noqotay jaanisku inay halkii ay doonayeen ay gaadhaan. Anigoo la qabaa aqoon-yahanada ka hadlaya daraasadan oo cilmigan dee ay dibadaha ka barteen ama ay adduunyada dee hore u martay ee ay joogaan ay ku arkeen ee ah in wax walba intaanad ku dhaqaaqin daraasada sameeya, haddana iyaga qudhoodu waa dhalinyaro mutacalimiin ah oo kama badhna qofku marka uu hanka leeyahay inuu maayar noqdo ama hanka uu leeyahay madaxweyne noqdo ama hanka uu leeyahay inuu hogaamiye noqdo, inuu marka hore daraasad samaysto oo yidhahdo war waxay waxaasan qabanayaa, markaas waxa ay muddada ay gaadhana waxaasaan ku dhaqaaqayaa adoo halkaa halkaas wax ka qabanaya, buugagooda iyo ay buug xitaa ku qortaan iyo note ku qortaan. Marka ma kula tahay inay arrintaasi jirto ay dhalinyaradu ay markooda horeba iyagu?
Waa sax. Eeg, laba arrimood ayaa jira. Mid waxa weeyaan barnaamij marka aad samaynayso, barnaamijkani waxaad isweydiinaysaa intee in leeg buu socon karaa. Daraasad wax kale ma aha. Waxaa jirta dadkeenu had iyo goor waxay jecel yihiin inay wax waliba deg deg ay ku dhammaadaan. Marka ujeedo kale lagama laha daraasadda, waxa weeyaan inaad ogaato horta waxan maxaa dhaliyey, ilaan qashinkani samada kama soo daadane. Daraasad wax kale maaha, in qashinkan horta la isweydiiyo isagoo halkiisa yaalla, qashinkan yaa keenay, dadka nooceeya baa keena, ganacsatadu inteen leeg bay qashinkan dembi ku leedahay, dadka caadiga ahi maqaaxiyuhu inteen leeg bay dembi ku leeyihin. Wixii oo dhan marka aad qorato ee aad daraasadii aad samayso eed ogaato meesha qashinkani uu ka imanayo, ayaad markaa waxaad bilaabaysaa inaad haddana aad markaa stagekii labaad. Imika tani emergency bay ahayd, kasoo qaadba in dooxa Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo meelo fara badan la nadiifiyo. Waxaa jira de qashinkii oo ku yaalla, ma odhanaysid daraasadaan sameeya, laakiin baa taalla isagoo xataa meeshiisa kuu yaalla. Horta waxa muhiim ah oo aynu madaxda aynu ka rabnaa inay inoo sharaxaan oo ay si dhiibliya oo la ogaado qashinkani xaguu ka imanaya, ilaan qashinkani cirka kama soo dhacaya, la dabagalaa, sharciya laga soo saaraa. Haddii markaa qashinkani uu yahay mid dowladdu ay markiiba ay awood u leedahay in ay dee la sameeyo meelihii lagu ururin lahaana loo sameeyo. Kolleyba aqoon-yahanadu waxay leeyihiin badankoodu waxaanu u baahannahay daraasad aada u ballaaran oo ku saabsan. Ta kale mid baa jirta, qofkan waxaa jira waxyaaba iskaa wax u qabso in lagu dhisaa waddanka way fiican tahay, laakiin midda ka sii muhiimsana waxa ay tahay adigoo aan dadkii iyo ummaddii iyo waxa laga yaabaa 30,000 oo qof maalintaa inay shaqooyinkoodii ay ka yimaadeen, qarash fara badan qarankii uu ka lumayo. Canshuurtani aaway ummaddana? Canshuurtii qaranku dadku ma bixiyaan canshuurtii. Iminka nin aqoon-yahana waxa oo shalay aan aad uga doodaynay, muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo in canshuurtii ummaddani ay ururiso. Qashinkan waxa lagu qaadaya waa canshuurta ummadda, wadada waxa lagu dhisay waa canshuurta ummadda. Marka haddii aanay ummaddii aanay canshuur aanay bixin, wiig inta lasoo baxo qashin la ururiya macno ma samaynayo.
Dalmar, waa ra'yi wanaagsan, anigoo runtii qadarinaya ra'yiga aqoon-yahanada iyo inagu waxaynu soo ururinay aynu keenay halkan. Waxa weeye maanta ra'yigii aynu ka keenay qurbo joogga iyo aqoon-yahanada weeye waxaynu ka hadlaynaa.
Labadeenuba waxaynu nahay dhexdhexaadkii Dadka iyo ummadda, wacyigelin baynu wadnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan qabaa kolley iyo kolleyba marka aan hadallada maayirada qaarkood dhegeystay, maalan Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdikariim Axmed Mooge oo maalin khudbadaynaya, ayaa waxa aan in badan ka dhegeystay hadal uu odhanayo, uu leeyahay: "Waxaan jecelahay haddii dadku waxa ay siiyeen," buu yidhi, "tiro badan iyo cod badan, waxay igu garab galeen codsigaygii ahaa in aan, maxaa la yidhahdaa, noqdo maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee haddii aanay halkaa iga sii raacin oo iga tallaabadaa aanay tallaabo kale igu sii darin oo ah inaanay cashuurtii bixinin, waxba uma qaban karo." Marka arrintaas waxa ay kutusaysaa in maayirada kalena ay, mar haddii maayirka caasimaddu caynkan leeyahay, ay maayirada kale iyo inta kalena ay khusayso khudbadani ama hadalkani uu khuseeyo, oo ay yihiin daraasad ay ku soo ololeeyeen in cashuurtu daba socoto muruqa iyo maskaxda maayirada iyo mas-uuliyiinta haatan cusub.
Waa run, golayaasha deegaanka ee la doortay in waxba u tari mayso inaad majarafad ag qaado. Waa maalin baad qashinka la guraysaa, laakiin maaha qashinkoo keliya problemka haystaa. Wadooyinkii magaalada, biyihii, caafimaadkii, meelihii gaadiidka dadweynuhu ay istaagayeen, wadadii iyo in la kala saaro meeshii dadweynuhu ay maraayeen, biyahan iyo wasakhdu markay soo dhacdo meelihii ay maraayeen. Maayarada iyo golayaasha deegaanku haddii aanay cashuur aanay helin, wax allaale iyo wax u qabsoomaya haba yaraatee ma jirto.
Marka waxaynu shacabkii waxaynu ku wacyigelin
Macnaheedu markaa waxa uu yahay, aynaawe aqoon-yahanadana ay carabka ku dhufteen, haddii aanu wadanku wadan adduunyada ku nool, imika London baa inaga dambeysa, muuqaalka inaga dambeeya, wadooyinkaa quruxda badan iyo iskaa wax u qabso lama odhanayo kaalaha lagu xaadho. Muwaadin kasta oo Yurubyana ama adduunka ku nool, ilaa adduunkun baynu ka mid nahay, systemkiisii baynanu qaadanay. Maayarada la kalifayo iyo inamada la doonayo in ay sameeyaan wax aan
ay adduunka la tartamaan.
Adduunka ay la tartamaan. Muwaadiniinta Somaliland haddii aanu qof waliba dib isugu noqon oo aanu odhan canshuurtii ummadan iyo qarankani waa canshuurtu, waa mid dowladda dhexe ah iyo mid dowladaha hoose, canshuurta labaduba waa muhiim. Muhiimaddu markaa waxa ay tahay, haddii aanu shacabkeenu aanu canshuurta aanu baran inuu bixiyo canshuurta, waxaa laga yaabaa 10 markaad 100,000 oo Somaliland aad bixiso, waxaa laga yaabaa 5,000 in ay wadada gelayso, 5,000 in ay gelayso caafimaadka, 5,000 in ay gelayso meelihii xanaanada caruurta, 5,000 inay gelayso in meelaha ay dadku ku sugayaan baska, inay meel ay roobka ka galaan inta baska uu imanayo. Yacni 10 100,000 waxaa laga yaabaa inay intaasoo meelood u qaybsamayso. Haddii aanad shilin aanad bixin, caynaawiyow, oo aad doonayso waddo wanaagsan in laguu sameeyo, oo doonaysid inuu dooxii iyo magaalooyinka ay bilic noqdaan, waxaad markaa noqonaysaa qof riyoonaya, mana suurtoobayso. Golayaasha deegaankana wax u qabsoomaya haba yaraatee ma jiro haddii aan si dhab ah canshuurta loo bixin. Canshuurtana welibana dowladda dhexe iyo dowladda hooseba haddii aanay samaynin yacni baaritaan aada u ballaaran sababta kaliftay inaanay dadku canshuurta bixin.
Bal Hadda muwaadiniintayna qudhooda qayb ka siinaynaa. Muwaadan baa isaguna ina soo galay, aan doonaya inaan si weyn ugu soo dhaweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, adiga oo maxaa la yidhaahdaa, ku soo dhawaanaya TV-ga qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Subeer Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham ayaan ka soo hadlayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynay.
Dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Mawduuca waad la socotaa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dalkeenii iyo isbedelka iyo bilicda iyo dhinaca cashuuraha, dhinaca nadaafadda, iskaa wax u qabsada, waxyaalahaasi dadka qurba joogga ah sida ay ugu muuqdaan baanu ka hadlaynaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Assalaamu calaykum. Waxa weeyaan waa si fiican, waa si wanaagsan. Runtii arrin wanaagsan baa ka hadlaysaan oo dhiirigelinteeda leh oo ra'yi ururintiisa leh. Waxa weeyaan cashuurtu in la bixiya horteed waa muhiim. Waxaan in dadku iskooda u qabsadaan, dee waddanadu waxay ku koreen weye. Waddankan Somalilandna inta ka dhinay waa intaa. Mar haddaan lagu ictiraafin, in dadkii ay iskooda wax u qabsadaan, cashuurta bixiyaan, waddanka dhistaan ayaa muhiima. Markaa runtii Doorashada cusubi iminka waxay bilowday oo gobolladii oo dhan ka bilowday, caasimadii xataa Burco, meelo kasta ay ka bilowday inay dadkii dib la siiyo chance. Dadka haddii la yidhahdo waynu wax wada qabsanno oo madaxdu dadkooda soo dhex galaan oo madaxdu dadkooda la shaqeeyaan, dadkii waa diyaar.
Sax.
Laakiin haddaanan madaxdii arag, dee waxba dadkii qaban maayaan. Marka horta taa way sameeyeen, laakiin dadkuna waxa weeyaan iminka aanan filaya inay fahamsan yihiin wuxuu wax ku dhismaya marka cashuurta la bixiyo.
Sax.
Waxaad haysa madax imid waxaad bixisaan ku qabanaya oo ku qabanaya, maadaama haysaan inaad cashuurta bixisaan oo ilaa ka danyarta ilaa ka businesska haysta ee ugu sarreeya ay isku si wada bixiyaan ayaa fiican.
Sax. Sax.
Marka taas waynu ku horumaranaa, gamcahana la isqabsado. Waddadii fiicnayd baa maanta la qaaday ee ay Somaliland ku horumari lahayd. Taasaanuna anaguna la qabnaa haddaan qurba joognahay, kuna gargaaraynaa, kuna garab istaagaynaa, waxna kula qaban insha Allah waddanka iyo
Subeer Cabdilaahi, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waanad mahadsan tahay runtii inaad nagala soo qayb qaadatay barnaamijkan adigoo qurba jooga, aragtidaadii iyo qurba joogga aragtidoodii inaad soo gudbisay. Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Dhammaantiin TV-ga qaranka, Caynaawi iyo Dalmar, waad mahadsantihiin sidaad ugu heegantihiin ummadiina aad ugu dhiirigelinaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa fikirkii aad ragtaa Dalmar.
Waa run mudane Caynaawi. Qaramadu dadka cilmiga ku takhasusay la yidhaahdo dhisidda qarannimadu waxay ku sheegaan qaran laba hab unbuu ku dhismi karaa.
Ku dhismaa.
Qaran waxa weeyaan labadaa hab mooyaane adduunyadan dowladnimadu waxay ka soo bilaabmatay ilaa iyo intii Ilaahay adduunkan uu uumay. Dowladnimadu noocyo kala duwan, mar Ilaahay nebiyu u soo diri jiray ummadda, markii dambe dadku sharciyay samaysteen. Dadka ku takhasusay cilmiga dhisidda dowladnimada iyo qaranku waxa ay sheegeen labo hab oo keliya ayuu qaran ku dhismi karaa, mid saddexaad maba jirtaba. Waa marka koowaade qaran wuxuu ku dhismaa buu yidhi professor jaamacadaha ka dhiga Faransiiskaan u malaynaya inay ahayd. Waxa uu yidhi qaran waa qaran ay dowladdu ay qani tahay, sida Kuwait oo kale, Imaaraadka joogi jirto kale, Sacuudiga oo kale, dal Norway oo kale.
Dal isku filan.
Wuxuu dowladdii waxay soo saaraysaa natural resourcekii ummadaasi lahayd, baansiinkii baa la soo saaray, gaastii baa la soo saaray. Waxa dowladdii qarashka soo galay uu noqonayaa billions billions of dollar. Dowladda markaa waxa weeyaan waa qani, dadkii waxba loogama baahna, shaqaa loo dirdirayaa mooyaane lagama rabo wax badan, canshuurtooduna aad bay u yartahay.
Iyaga baa la kabayaaba.
Adhow waxaa dhacaysa sidaad Imaaraadka ogtahay, qof wal oo Imaaraati ah ama qof wal oo Sacuudiga ahiba waxaa la siinayaa lacag bay dowladdu ay ugu talagashay uu ku noolaado, waxna uu ku dhisto. Marka waxa weeyaan waa dowladdii iyo nationkii, dowladdiibaa waxay tahay rich amaba aad u qani ah. Qarankaasi uu dhismaa oo dowladdiibaa kabaysa. Qaran labaad baa isna dhisma, waa qaranka shacabkiisu ay u kacaan, sida Jabaan oo kale, Maraykanka oo kale, Ingiriiskan oo kale, wadamada China oo kale. Waxa weye macnaheedu markaa waxa uu yahay iyo dowlado badan oo Afrikaan oo dee inala mid ah, waa in uu markaa dadku marka ay mas'uuliyaddii wadaniyadeed ay qaadaan.
Hay.
Number one waxa ka ah iminka markaad aragto dowladahan hore u maray, doodahooda ugu waaweyn ee ay marka ay doorashada ay gelayaan waxay ka hadlaan, waxaad ogtahay, waa caafimaadka, ciidamada, waxbarashada.
waxbarashada.
Waxa ugu daran ee laga hadlaana waa shaqo la'aanta iyo qarashka dowladda soo gelaya. Dowladda shaqadeedu wax kale oo maaha Yurub, ummadaasi canshuurtii ay soo xaraysay ayay siyaasaddu noqonaysaa. Qaar baa odhanaya waxaanu u badinaynaa beeraleyda, qaar baa odhanaya waxaanu u badinaynaa iskuullada. Marka taasaa fikradahaasa lagu kala duwan yahay. Waxa markaa siyaasaddii oo dhammi ay noqotay canshuurtan soo xaroonaysa in ay dowladnimadiiba halkaasi ku fadhidaa. Somaliland markaa imika waa dad wanaagsan, waa dad diyaar u ah. Laga yaabaa inay ka niya jabsanaayeen ama madaxdooda oo islahayn canshuur haddaad bixiso xaggey maraysaa?
Xaggee ku qaban doonaan, maxaa lagu qaban doonaa waxaas?
Maanta inama dhalinyaro abaa yimi oo u gaajoonaya oo gaajo xoog leh ka muuqata inay waddanka wax u qabtaan. Waxa keliya majarafad maaha aad soo qaadate waa inaad caawa isweydiisaa maxaad horta waddankan aad cashuur, dowladaha hoose maxaad cashuureed siisaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa weeye fikirkani fikir aad iyo aad u saliima oo ah in wacyigelin uu TV-ga qaranku uu soo gudbinayo shacabkiisa iyo ummadiisa, kuwa maalqabeenada iyo kuwa kale ee dhismayaasha guryaha badan ee caasimadaha ama gobolada waaweyn ku leh, oo runtii ah in ay bixiyaan cashuurta. Haddii aan cashuurtaa la bixin, sidaa uu Dalmar sheegay oo runtii u kuurgalay arrintan intii aanaan barnaamijkan soo diyaarin ama aanaan isugu imanin, ay tahay tallaabada ugu horeysa ee adduunka la qaadaa in uu qofka muwaadinkii uu bixiyo cashuurta. Cashuurta waxa weeye waxaa dhista jidka dhisa, waa waxaa nadaafadda ka shaqeeya, waa waxaa maxaa la yidhaha bilicda dalka iyo dadka iyo ummaddu ay hore ugu martaan cashuurta.
Run.
Haddii aan cashuurta la bixin, dalkaasi way isla seexanaya.
Mid baan shacabka ugu hambalyeynaya arrinkan iskaa wax u qabso. Runtii iskaa wax u qabso waxa uu dadka qaar waxay yidhaahdaan dowladdii Siyaad Barre, dad aada ugu dhow Axmed Siinaan waxay yidhahdaan fikirkani markii hore wuxuu ka yimi maruu ahaa wasiir ka ahaa 1972gii buu soo saaray Axmed Siilaanyo, oo dad badani ma oga.
Iska wax u qabsadu ha.
Shaygan iskaa wax u qabso waxa weeyaan waa iyadoo aad canshuurtii dowladda bixinayso, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo dadku inay wada qabtaan. Nadaafadaasoo kale waa very important. Midda laakiin aadka iyo aadka u qiimaha badan waxa ay tahay iskaa wax u qabsada inaad guri, sida imika ay golaha deegaanka Hargeysa oo kale imika ay bilaabeen, in qof waliba gurigiisa geed uu ku beero.
Masha Allah.
Yacni waxa weeyaan taasi canshuur inaad bixisana uma baahna, adigiina naftaada iyo gurigaagina waad qurxisay. 100,000 oo guri oo isku wada xigo oo geedu ay ka baxeen, magaalada roob bay yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa qurux bay yeelanaysaa, oo roobka waxaa la ogaaday inuu dhirta soo qabanayso.
Inuu dhirta soo qabanayso, kaynta soo qabanayso, ha.
Marka istaraatiijiye aada u ballaaran bay leeyihiin dhallinyaradani, laakiin waxaan ku celinayaa haddii aan canshuur aanay helin, iminka innaga mushaharadaada waxa laga yaabaa marka ay qiyaasaan dadka reer Yurub, Caynaawi, iminka waxaa laga yaabaa in aad shaqadaadu 5 maalmood aad shaqayso, sida loo qiime sida canshuurtu ay tahay baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad war cashuurta bixiya.
Dadweynuhuna inay si fiican u fahmaan, 5 maalmood ayaa qofku u shaqeeyaa Yurub.
Sax.
Shantaa maalmood waxaa la yidhi
Lacagta soo gashaa leeyahay.
Lacagta soo maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, wiigii waxaa loo xisaabinaya, ka soo qaad waxaaba soo galay qofkii $1,000 wiigii, waa qofku markuu dee professional uu yahay. Waxa ay dowladdu ay sheegtay oo ay tiri 2 maalmood iyo bar ka midi canshuur bay u go'ayaan.
Waarta.
Eeg, lacagaan $450 ka yarayn ayaa qofkii canshuur uga go'aysa.
Sax.
450-kii 550 baa u soo hadhay. Dukaanka marka uu shaah ka iibsanayo sentiyaa la socda iyadana cashuura.
Cashuura.
Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu qarankaba u shaqaynayo, waxa u soo hadhaya naftiisa u soo hadhayaaba $200 aanay gaarin.
200. Waa qofkii shaqaalaha aan dukaan ba lahayn waxba lahayn.
Waa Taleefonka iminka marka xataa taleefonka eeg, taleefonka marka aad dirayso qeyb waxaa marka lagu soo diro invoice-ka waxaa lagu leeyahay waxaad bixisay £100, 20 poundna waxa weeyaan waa canshuur.
Waa cashuurtii.
Shaqadiina waa lagaa canshuuray, mobile telefoonka waa lagaa canshuuray, cuntadii aad cunaysay restaurantka aad ka cunaysay canshuur baa saaran. Marka wadanku haddii canshuurtaa la waayena, wadankani sidan imika iyo noloshan lagu noolyahay ma noqonayo.
Cashuur buu ku dhahay.
Somalilandna kama wax ay dheer tahay ma jirto adduunyada, weliba waa wadan dimuqraadiya.
Waxaad dib igu celisay xusuuso iyo waayihii hore ee aynu maxaa la yidhahdaa dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeenu ay iskaa wax u qabso ku shaqaysan jirtay, oo sidaad sheegtay uu madaxweynaheeni hore fikirka iyo ra'yiga ugu badan uu lahaa. Dhinaca dhirbeerista dowladda hoose waxaa looga baahan yahay inay dhirta iyadu marka hore soo qaado, in ay marka ay dhirta keenaan ay yidhahdaan maanta 2,000 oo geed baanu sidnaa, guri wal ama laba guri oo walba ay geed ka dhaxaysiyaan oo yidhahdaan adna biraad biyeynaysaa, adna saada baad biyeynaysaa, dabeetana ay saa magaaladu ku dhir miidhan ku noqoto. Maxaa la yidhahdaa waxyaalihii la samayn jiray weeye.
Aad iyo aad.
Marka cashuurta la bixiyo ee cashuurta la soo qaado waxa la iskaa wax u qabsaa la dabeetana cashuurta waxaa laga soo qaadayaa sibidhkii iyo jaajuurkii iyo qorigii iyo alaabtii albaabada, dabeetana inta kale ee xoogga ana waxaa raacinaya iskaa wax u qabsaday, dabeetana halkaasaa iskuul dhan 2 maalmood gudahood lagu dhisaya.
Exactly. Xoogga ah. Exactly. Waa markaas Maasha Allah, absolute.
Marka waa waxyaalaha aynu u baahannahay inta aynu xoogeysanayna ee dowladeennuna ay noqonayso dowlad adduunka laga ictiraafsan yahay oo dee iska markaa dee heli kartaa income kale heli kartaa.
Exactly, ha.
Laakiin iminka inaga tale inooga baahan yahay waxa weeye inaynu arrimaha labada arrimoodba Aynu isku wadno shacabkeenu ay ku dhiirigasho, aynu ku dhiirigelino inay cashuurtiina bixiyaan, dhismihii dalka iyo dadka iyo ummadana ay ka qayb qaataan.
Waa siday tahay. Waxaan waa wax isbarkan. Dowladnimadu maaha wax waa sida qofka bini aadanka oo kale. Gacantaas hadday ku maqan tahay, haddii aanad iskaa wax u qabso, waa inay meeshii ku jirtaa. Laakiin iskaa wax u qabsada aan canshuurtii la bixinayn, waxay noqonaysaa un dadki inay daalaan. Sababtoo ah waxaan arkay inamo hay-ada ka shaqeeya oo iskaa wax u qabso, waxaa laga yaabaa maalinta income-ka ay luminayaan inuuba kafargarayn lahaa haddii si fiican canshuurta looga ururiyo kale. Waa ku celcelinayn canshuurta. Waxa aynu kaloo iyadana aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, dadkeen qurbaha jooga, su-aal baa la isweydiiyey: iyagoo canshuur ma wadanka inay bixiyaan ma tahay?
Diyaar ma u yihiin bal marka hore?
Way u yihiin. Waxa aan ogahay qof kasta oo Somalilander ah oo qurbaha ku nooli maanta inuu diyaar u yahay inuu mushaharada uu qaato sanadkii inuu canshuur ka bixiyo dalkii hooye ah. Haddaba su-aashu waxa ay tahay:
Sideebaa, qaabkeebay u bixinayaan baa taalo?
Laba arrimood. Haddii iminka Somaliland ay tahay dowlad ictiraaf adduunka oo la macaamilaysa, waxaa jirta iminka wadamada Scandinavianka oo kale, Eritreada oo kale, shirkadda ay u shaqaynayaan waxaa laga jaraa canshuurta Sweden, canshuurta kiniisadda iyo masaajidka. Waxaa kaloo laga jaraa canshuur la yidhaahdo canshuurta Eritrea. Marka qof kasta oo shaqeeya canshuurtiisa markuu bishii ay mushaharadu usoo dhacdo, warqadiisa waxa ugu qoran Eritreana intaas canshuur aad u bixisay, $200.
Aad u bixisay.
Systemka inagu malihin. Qofkiina marka uu bil walba uu yani $20 ma geen karo
Meel ma geen karo.
Meel ma geen karo. Muhiimaddu markaa waxa ay tahay in jahliyaduhu ay samaystaan sanduuq dhexe oo ay gobolku doona ha ahaado. Anigu qurbajoog oo dhan waxaan odhan lahaa, ha odhanina qurbajooga Hargeysa ee ka Burco. Magaalooyinku waa isku wada mid, dalkuna waa dalkeenii. Waxaa laga yaabaa qurbajoogga Hargeysa inay malaayiin yihiin, kuwa laga yaabo Burco inay 70% yihiin. Laascaanood baa u baahan, Ceergaabo. Anigu qurbajooga waxaan kula talin lahaa- Adoo Somaliland Oo madaxii guudsita, in markaa ay ka fakeraan inay sanduuq ay samaystaan jahliyaduhu.
Adoo Somaliland ah. Madaxii guudsita.
Taasina kolleyba waa arrin uun dee aynu jecel nahay.
Waa fikir runtii in badan oo golayaal ama meelo la isugu yimi oo reer Somaliland ay isugu yimaadeen la gudbiyey oo aan laga hadlay, guddoomiyaasha jaaliyadda iyo ku-xigeenadu ay aad iyo aada uga hadleen, oo ahayd dadka reer Somaliland ee qurba joogii 25,000, 30,000, weliba UK haddaynu nahno, laga yaabay inay weliba ka badan yihiin. Marka dadka caynkaa ka badani haddii ay wax yar bixiyaan, waxay iibsan lahaayeen xarumo ay iska leeyihiin oo UK horta marka ugu horeysa.
Aad iyo aad, been ma.
Waxay iibsan lahaayeen meel ay iska hantiye ay leeyihiin oo Somaliland leedahay, oo ay qur-aankii iyo tuitionkii iyo iskuuladii iyo TV-goodii qaranka iyo howlahoodii oo dhani buildingkaa ama meeshaas ay ku dhammaan lahaayeen. Runtii waxa weeye tanna way usoo raaci lahayd, dalkoodiina way ka dhisi lahaayeenoo markay arrintaa dhacdo way kirayn lahaayeenoo inta ay lacag
Imika waa bilow baynu joognaa.
Marka bilow baynu joognaa.
Imika dhalinyaradan imika golayaasha deegaanka ee la doortay, hawl aada u ballaadhan. Waxaa laga yaabaa ninku marka uu kubadda cagta aad daawanaysid, ciyaarta aad banaanka ka tahay, inaad xariif tahay, laakiin marka aad ciyaarta dhexdeeda aad gasho in aad arkayso xaqiiqada taala.
Aad ku jirto, haya.
Runtii dhalinyaradani horta waxa weeyaan waa dhalinyaro hami wanaagsan leh, waa dhalinyaro u baahan in niyadda loo dhiso, waa dhalinyaro u baahan in wax lala qabto, waa dhalinyaro u baahan in iskaa wax u qabsa lala galo. Waa dad runtii usoo jeeda. Kolley ciyaartu isbedelaysaa markaad banaanka ka taagantay iyo markaad gudaha u gasho.
Way kala dhib badanta.
Waa kala dhib badantay. Hawl aada u ballaaran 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 ayay maanta u taalla inamadaas.
Bay ku dhex jiraan.
Ilaahay hala garab galeen. Waxa weeyaan waa magaalooyin dadkii eeg horta qalbiga dadkayna soo celiyaan. Ta ugu muhiimsana imika u taala moralkii dadka. Waa adiga imika arka yadidiilaa dadkii gashay. Waxaad arkaysaa hablo 12-ka habeenimo majarafada soo qaadanayo waa qeyb ka mida waa qeyb ka mida
Runtii habeen dhaweyto adaa ku haysta, habeen dhaweyto waxaynu arkaynay 12-kii habeennimo in caasimadda laga soo baxay oo ay dad isxilqaamay ay nadaafad iyo rinjiyeyn ay wadeen. Yani waxa weeye weliba aan jeclaan lahaa clipka qudhiisa inaynu haynay oo aynu hadhow usoo dayn doono, balada aynu tusi doono dadka.
Waa runta Caynaawi, waxay ka mid tahay hogaamiyaha Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga rabo waxaa ka mid a inuu qalbiga qofka biniaadanka u dhiso. Eeg, yididiilaa dadkii gashay, waa hogaamiyeyaasha iyo inamada golayaasha deegaanka. Yididiiladaas waa mid aad iyo aad u weyn runtiina. Iyagu keliya may dhisine, qaranka Somaliland oo dhan baa la dhisay markii la codeeyey ugu sarreeya madaxweynuhu. Waxa weeyaan dadkii waxa soo noqotay, haddii qofka biniaadanka ay ka dhimato rajada iyo yididiiladu, waa yididiiladu waa qeyb ka mid a qofka biniaadanka iyo rajadu inuu ku noolaado. Rajay soo celiyeen, waxay soo celiyeen inay dadkii ay farxaan, inay dadkii energy baa galay. Waa kuwa hablihii 12-ka habeenimo mafiiqdii soo qaadanaya, waa kuwa meel walba rinjiyeynaya. Habeen walba waxaad warka ku arkaysaa muwaadin hebel iyo caruurtiisii oo
meel hagaajinaya Heblaayo oo caruurteedii kaxaysay oo toddoba caruur, sideed caruur ay dhashay, iyadoo anaaba bixiyey keligeyba baan bixiyey kharashka.
calankii Somaliland. Yididiiladaas soo noqotay waxaa lagu nooleyn karaa in inamadan golayaasha deegaanka ee cusub, walaalayaal, aad canshuur siisaan. Bal ku eega canshuurta si fuula u bixiya. Ka caawa lagu leeyahow guriga, haddii caawa canshuur lagugu leeyahow, berrita la kala. Bal eega markaas sanad gudihii. Waxaan anigu aan aaminsanahay inamadaas iyo Ilaahay raalliha ka ahaaday dadka maanta golayaasha deegaanka gobolkay doonaan ha kasoo jeedaane in ay wax weyn ka qaban karaan hadday helaan hubkii iyo maaliyaddii ay ku duuli lahaayeen.
Waxaan kaloo baaq weyn aan halkan uga dirayaa, mar haddii aynu wacyigelin wadno, maalqabeenadeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaaba, in ay la shaqeeyaan dadka doonaya inay qarankooda dhisaan oo ay maalgashi amba tabaruc ay u sameeyaan in ay wixii ay u baahan yihiin. Matalan shirkadaheena waaweyn oo kale, hadday cagafyo usoo iibiyaan way usoo iibin karaan, hadday lacag maxaa la yidhahdaa ay ku saacidaan in ay hawshan wax kaga qabtaan, inay wax badan u tahay oo wax badan u tarayso. Waxaa jira rag milyoneera oo dibadda ku nool oo qurba jooga oo reer Somaliland ah oo milyan milyan bixin kara baa jooga.
Inagu waxaynu bilaabi karnaa mashruuc la yidhaahdo cagaf cagaftu Burco ama cagaf cagaftu hal cagaf cagaftu Berbera oo kale way iibin karaan dadkeenu. Marka isku duubni baa imika bilaamaysa. Imika waxaan jecelahay wariye Khadar Quulle oo kamida suxufiyiinta waaweyn ee TV-ga qaranka ayaa habeenkii saqdii dhexe microfonkiisa qaatay iyo kamaradiisa. Waxaa u tegey dooxa weyne Hargeysa, wuxuu ugu tegey koox activist Somalilandera oo nadiifinaya bridgekii Bridgeka labaad ee Hargeysa.
Bridgekii nadiifinaya.
Waxay muujinaysaa taasi, yani waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Bal qaybtaasaynu daawanayna.
Bal qaybtaa daawadayaal aynu wada daawano, iyadoo runtii dareen gaara ay inoo samayn doonto. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Waqti xadarkan oo saacaddu sheegayso 12-kii habeennimo, waxaa si mutatawacnimo ah oo iska wax u qabsa ah goobtani ku sugan qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda Hargeysa oo xilligaasi biriishka xaadhaya, islamarkaasna rinjigani idiin muuqda ee calanka Somaliland iyagu marinaya. Waa xilli habeennimo ah oo saacaddu sheegayso 12-ka habeennimo. Waxay halkaasi u taagan yihiin sidii qarankooga Somaliland ay dhinaca nadaafadda iyo iskaa wax u qabsa bulshada ay u tusi lahaayeen. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradaasi oo halkan jooga ayaan muxuu ahaa magacooga darankooda weydiin doonaa iyo shaqadan xilliga ay qabteen iyo say wadaan.
Dhallinyarada xilligaa u taagan ayaa iyaguna mahadle. Waxa weeyaan waxaannu xilligaa u taagannahay inaannu hagaajinno xashiishka iyo ciidda taalla biriishka, rinjigana aannu marinno, meesha aannu ka dhigno meel indhaha soo jiidato ayaannu xilligaa u soo jeednaa. Meel kastoo magaalada ka mid ahana waxaannu doonaynaa inaannu kolkanu tan hagaajinno, mid walbana hagaajinno. Waxaannu doonaynaa in horumarka iyo wax wadaqabsiga dadka la tuso oo ay ku soo dhiiradaan, oo sida wax loo qabanayo markay arkaan cid waliba waxqabadka ay ka soo qayb galaan. Qarankoo dhan, dhallinyarada, odayaasha, dumarka, hooyooyinka, kulli waxaa loo baahan yahay inay dhammaan ka soo qayb galaan waxqabadka dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay in xashiishka laga ilaaliyo oo la nadiif laga dhigo waddanka, oo meeshii rinji u baahan la rinjeeyo, oo meeshii wal ee wax u baahanba gacmaha mar la wada saaro ayaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, xilli habeennimo weyn xilligani waa 12-ka habeennimo. Muddo intee lag baad hawshan wadeen?
Waxaanu wadnay imaka muddo Ilaa dhowr habeena, 3-4 habeen waanu wadnay, waana la sii wadayaa. Qoladii naga sii horraysayna dee imaka qaarba rag dad baa 20 waday ama bilba waday. Annagu laakiin imaka waxaan ka soo qayb galnay ilaa 4-5 habeen. Marka waxaa loo baahan yahay sidaan uga soo qayb galnay annaguna in looga soo qayb galo oo loo wado oon loo kala hadhin, oo ma intiisa shaabo ay bilowdo, hadday xaafadaha tahay, hadday suuqa tahay, daan kasta oo magaaladeenna ka mid a in hawsha laga hawlgalo oo laga qabto ayaa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jiri doonaa dhallinyarada kala duwan iyagu qayb ka ah inay ololahan iskaa wax u qabso. Walaalo, magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran, goormaad ka timaadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Khadar Axmed Cali. Waxaanu halkan ka bilownay dhowr habeen marka halkan waanu ka wadnay shaqadan rinjiyeynta ah, iyo caawa waanu ka bilownay rinjigii iyo maxaa ahaydey iyo xaadhitaankii oonu ciidda ka qaadnay bariishka. Dhallinyartani waxa weeyaan dhallinyar ka kooban sideedda degmo ee caasimaddu ay ka kooban tahay. Waa dhallinyaro iskeedu si mutadawacnimo oo shaqo qaran ah hawshan u qabatay. Waa dhallinyaro aan cidi caawinin, iyada ayaa hawshan hadday majarafadaha tahay iyo hadday rinjiga tahay iyo hadday iskoobayaasha tahay intaba iyagaa soo iibiyey.
Daawadayaal, waxa aydun runtii daawanayseen arrin dareenkeeda leh oo ah in shacabka reer Somaliland ay u diyaar garoobeen in ay wax qabtaan, waxna u qabtaan qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Sidaasoo kalena waxaa looga baahan yahay dhammaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda in ay iyaguna ay sidaasoo kale sameeyaan. Min tuulo ilaa iyo caasimada aynu isku xidhnaano, isku tiirsanaano, ka wada shaqayno habeen iyo maalinba nadaafadda iyo bilicda dalkeena iyo dadkeena. Waxaana runtii dhiirigelin aada iyo aada aanu u dhiirigelinaynaa shacabka reer Somaliland in ay bixiyaan cashuuraha sidii ay u heli lahaayeen mandaraqa majarafada iyo jaqafka ay wax ku qaadayaan ee khashinka iskaga qaadayaan, dabeetana ay halkaa dowladda hoosena ay arrimahaas iyaga ah ay ugu soo afargaran lahayd ama ay u keeni lahayd ama ay u howl yareen lahayd in iyaguna ama cagafyadii iyo meelihii wix lagaga shaqayn lahaa, ilaa haddaan weel aanad haynin waxba kuma qabsan kartide, aad dabeetana ay dowladda hoosena looga fadhiyo wixii lagu shaqayn lahaa, wixii lagu shaqayn lahaana ay dowladda hoose ka helayso cashuurtiina iyo lacagta idin bixisaan. Iyo aniga oo leh halkii hore aan ku noqonayo le tijaarteena iyo dadkeena wax haysta ee Ilaahay wax siiyana in iyaguna sidaas leeg ay uga qayb qaataan.
Waa hadal aada iyo aada u wanaagsan. Barnaamijkani daawadayaal waa wacyigelin guud, waa qurba jooga oo ay runtii qaybo badanna halkan aad ku arki doontaan iyagoo si live uga doodaya arrimaha wadankii hooyo. Qurba jooguna kaalin aada u ballaaran bay ka qaataan wadanka, dad badan bay masruufaan, guryay ka dhistaan, dalxiis bay ku tagaan, waa lacag adag way geeyaan wadanka. Runtii qurba joogu waa qeyb aada ugu muhiim ah qaranka. Iyaduna waxaa haddaba su-aashu ay tahay oo aan dowladda hoose laga rabaa inay baaritaan aada u xoog badan samayso. Shacabkii haddaan nahay waxaan rabnaa inaan ogaano qashinkan horta yaa soo daadiya. Waxaan rabnaa inaan ogaano yaa horta kudaafadan dooxageega yaa keena, ma Caynaawiba, ma Dalmarba, ma maqaaxi heblaayaa soo dusta, ma gaariga qashinka.
qashinka yaa keena
Waa in horta ay dowladda hoose qoraal ay na tustaa ay leedahay in qashinka waxa ku daadiya waa dooxa Hargeysa, waa hudheelada waaweyn, yacni investigation saxa.
Waxaan
Markaana muwaadiniintu ma xuma inankan qashinka ku daadinaya dooxu waxaa laga yaabaa in aanu fahansanayn, aanu ogeyn dhibaatada aakhir kaga imanaysa isagii caruurtiisa kudaafadan. Marka waxa weeyaan waa inaynu horta ogaanaa oo aynu isla wada darisnaa waxaana xaggee ka yimaadeen.
xaggee waxaan ka yimaadeen,
Haddii ay dadweynaha ay tahay, dadweynaha aada wacyigelin loo sameeyaa oo habeen iyo maalin meediyada lagala hadlaa oo la yidhaahdaa qashinka ha ku daadinina hebel iyo heblaayo, dadka xataa shirkadaha waaweyn ee qashinka la fadeexadeeyaa oo aan loo naxariisan.
Dalbaro, haddii aanan qaldanayn, guddoomiyayaasha qarankeena ee weliba gobolada waaweyn waxa ay khudbad ka jeedinayaan meel fagaara iyagoo sheegaya, caddaynaya oo shacabkooda la hadlayo oo leh kudaafadan iskama ay imane, waxay ka timi hudheelada waaweyn, waxay ka yimaadeen baayac mushtarka hudheelada yaryar leh, waxay ka yimaadeen deegaanka ku xereereysan ee dooxyada, oo ay sheegeen xitaa qaarkood in ay bulaacadda ku soo faruureen dooxa weyn oo aanay lahayn bagaari qaada.
Laakiin
Marka waxay digniin waa la hadoodilay.
Eeg,
Waxay digniin u sameeyeen, waxay digniin u sameeyeen.
Anigu waxaan rabaa in la yidhaa in waxaan doonaya aniga in la yidhaahdo Maqaaxi heblaayo oo ina hebel hebel uu leeyahay, hooyadiina magaciisa taa la yidhaahdo Ayaa qashinkaasi oo aan kor laga salaaxin.
Ilaa hebel baa waxaa sameeyey. Way iman doontaa. Waxaan rabaa inay wakhtigeeda iman doonto, laakiin waxay ku ballan qaadeen inay arrintaasi iman doonto haddii ay waxaa dib loogu qabto ama caddayn loo keeno in qofkaasi waxa uu keenay in maxkamad ilaa maxkamad
Welibana walaal, waa deg deg in maxkamad iyo cagajuglayn iyo wacyigelin badan In wacyigelin qoraala la sameeyo, sawirro la sameeyo.
in la horta loo geeyo. Waxaa ka horeeya Waxaa ka horeeya in la ganaaxo oo qofkaa lagu ganaaxo inuu waxaas qabto. Waxaa ka horeeya marka ganaax haddii ganaax labaad la saaro, waxaa dabeetana laga bilaabaya in lasoo ashkateeyo oo la yidhaho waxaas qofkaas intaasoo jeer.
Qoraaladana waa inay dowladaha hoose ay badiyaan.
Ay badiyaan.
Qoraallo fara badan oo Oo wacyigelin ah waa inay boodhar waaweyn magaalada ay ku dhejiyaan oo meel qashinkii laga guray iyo meel qashinkii laga nadiifiyey si ay u kala qurux badan yihiin.
Wacyigelinta ah.
Waa in ay yacni ay moor dadku bini'aadanka iminka waxay noqotay muuqaalkiibaa iminka adduunkii haysta.
Shalay waxaan arkayay garoonkii
Iminka haddii sawir weyn lagu soo dhejiyo doox siduu ahaan jiray, ilaa shirkadaheenu waynu leenahay maaliyaddaas.
Shalay Dalmar oo kubad baa lagu ciyaarayay
Lagu qoro shalay iyo maanta, qof kasta wuxuu arkayaa shalay iyo maanta siday u kala duwanayeen dooxo.
Anaa shalay daawanayay, kii doraadna erkay. Labadaa shalay lagu soo kala qoray runtii waxay ahaayeen laba qaab oo aad iyo aad u kala fog. Midna kubad baa lagu ciyaarayay oo bartuux bay ahayd, midna dhagax iyo quraaradii iyo bac baa taalay. Marka waxa weeye mandarka asaga inaynu ilaashano.
Maasha Allah. Maya, wallaahi dadaal aad u xoog leh oo aynu hambalyeynayno waa dhiirigelin.
Barnaamijkeenu
Canaantuna wax kale maaha, faraska waxaa la yidhi waxa loogu dhuftaa usha waa ka sii badiya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkeenu guniga gabagabo ku dhow. Waxaan jecelahay inay bal hadda
Golayaasha deegaanada Somaliland wax badan baan uga fadhinaa, ballantii ay noo qaadeen baan uga fadhinaa, magaalooyinka sida canshuurta u ururinayaan baan uga fadhinaa. Waxaan doonaynaa inaanay seexan, in ay canshuurtii ka daba tagaan qarankan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkeenu barnaamij wacyigelina buu ahaa, barnaamijka Hanaqaad oo caawa guud ahaan baynu kusoo qaadanaynay wacyigelinta. Waxaan jeclahay haddii aad kusoo gabagabeynayso laba kelmadood in aad maxaa la yidhahdaa, bal hadda oo kuwa qurba jooga halka jooga aad la hadasho weliba, iyo si ay dalkeenii tabarucaad ugu sameeyaan, iyo kuwa dalkii jooga waxa gaadhaa sida ay wax ugu qabanayaan.
Waxa aan kusoo gabagabeynayaa laba eray un. Somalilanay, haddaad rabtaan dalkeenu inuu noqdo dal qurux badan oo inamada maayarada ah iyo golayaasha deegaanku ay noo shaqeeyaan, walaalayaal, isku heli mayno inaanaynu canshuur bixin. Anigu waxaan ku celcelinayaa oo aan leeyahay, dal qurux badan iska ilaawa, dal nabadsan iska ilaawa, haddii aanaydun canshuurta bixin oo aan qof waliba canshuurta ku waajibka ah. Weliba Somaliland waa meelaha ugu canshuurta yar adduunyada, wax ku lafajabinaya ma aha. Imika waatan kuu sheegayo, 3 maalmood, 5 maalmood markaad shaqayso, 3 maalmood dowladda iskale. Labada maalmood ee kusoo hadha caruurtaada iyo kirada markaad ka bixiso, koob shaha kastoo aad iibsato lacag baa ku dul saaran, waxa kuusoo hadhaa waa 1%. Haddii aan adduunyada inaga canshuurteenu ma badna. Waxaan leeyahay canshuurta ha la bixiyo. Haddii la bixin waayo, hadhow bay odhan layma haysin, laylamana hadlin. Dooxo kudaafadu ka buuxdaa la arki, wadooyinkoo jajaban baa la arki. Hadda ayaynu jaanis haysanaa, dhalinyaro aynu ku kalsoonnahay aynu helay, aynu jeebka gacanta gelino. Qurba joogana waxa aan leeyahay, waa ogahay inay wax fara badan ay wadankii ay ka qabtaan, maalgelin aad u ballaaran ay u sameeyaan. Walaasheen Deeqa Colombi ayaa ugu yaroo waa wariyaheena TV-ga qaranka, dukaan weyn oo caalami ka furtay magaalada Hargeysa. Waa maalgashi, soo maad garan? Waxa weeyaan qof kasta oo qurba joogi waxbuu geynayaa wadankii, qurba joogina way idiin heelan yihiin ayaan leeyahay. Reer Somaliland qurux baa tusteen, iskaa wax u qabtaa tusteen, wadankii inay maalgashadaan bay rabaan. Iyagana waxaa keliyaad kusoo jiidanaysaan birlabtaad kusoo jiidanaysaan Bilicda iyo nidaamka iyo dowladnimada sida aydun u samayseen.
Bilicda dalka iyo quruxda.
Midda ugu dambaysan leeyna waxay tahay, nimanka siyaasiyiinta waaweyn, ama baarlaman ha ku jiraan ama ha ka ahaadaan mucaarad ama muxaafid ha ahaadaane, Ilaahay intaad ka baqataan dadka ha niyad jabinina. Dadku imika xawli bay ku socdaan, niyadoodii wadaniyadeed baa soo noqotay. Caynaawiyow, dadka way heelan yihiin. Wadiga arka habluhu inay 12-ka habeenimo soo baxayaan. Khilaaf yar oo wadankaa ka dhaca loo maanta looma baahna. Kalaga gardaran yahow, Ilaah baa annaga nagu saamax iyo qaranka iyo dalka iyo wanaagga ka dhacay.
Dalkaaga dhismaya wanaagga.
Ha, ku saamax. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, daawadayaal.
Barnaamij gubaaba ah, daawadayaal.
Barnaamijkii Gubaabo ahaa. Barnaamijkani runtii waxaanu ku gubaabinaynay ama aanu ku eegaynay caawa in aanu focuska ama aanu kamarada saaro dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka Hanaqaad ee hadaan oo kale idinka ibi jiray TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaanu kordhin doonaa insha Allah inaanu barnaamijkan in badan kusoo qaadano wacyigelinta dalkeena iyo dadkeena iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinteena intaba baanu ku eegi doonaa barnaamijkan. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaheeda oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.